Haddaan nahay ururka Cookaar, haddaan nahay ururka Cookaar ka dhidhiyey dalkooga dadkooga, haddaan nahay maatidooda ka dhidhiyey, haddaan nahay walaalahoo dhibta la qaybsada, haddaan nahay kaar, Rabbiyowna taageer kuwii walaalahooga taageere u damqada, Rabbow naaga yeel kuwii isku duubane dalkooga dadkooga taageera, Rabbow naaga yeel. Ururka Cookaar kii jira jooga, Rabbow ka yeel, ka yeel, ka yeel. Kaar dalkayga Jabuuti, Rabbow nabad iga yeel. Cadow ku weerariyo cudur xun, Rabbow Jabuutiyey ka ilaali. Calankaygii ciidayda, Rabbow ilaali. Culka ururka Cookaar, Rabbow, Rabbow kuwii jira ee jooga, Rabbow naga yeel. Waxtarkoo lagu faa'iidaysto, Rabbow naga yeel. Cookaar, Cookaar way dhaqaaqday, Rabbow, Rabbow dhaqaaqday, way dhaqaaqdaye. Ninkii diidaya, ninkii doonaba way dhaqaaqdaye. Cookaar waan wada simanahaye, kuwii naga maqan Rabbow noo soo hadee, kuwii naga maqan Rabbow noo soo hadee. Walaalaha isku duuban baan doonayaa, gacmihii wada jira wax qaban karaan doonayaa. Rabbow na taageer, aamiin. Cookaar Rabbi.
Istaageen kuwa weli kaa baxsan. Ka istaagaa.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda iska leh fadhigan maantaan isku wala imanay. Maanta ay tahay maalin Sabtiya, taariikhduna ay tahay 25, bishuna ay tahay 10, 2014. Nasiib wanaag waxaana kusoo simay sanadkeenii muslimka, sanad guuraheeni weeyaan maanta isaguna. Nasiib wanaagaan la kulanay. Marka waxaan salaan qaaliyana u dirayaa gebi ahaantiin intiina meesha joogto dhanba. Horta waan salaamayaa, sanad guuro wanaagsan baan wala leeyahay. Kabacdi waxaan salaamayaa oo salaan qaaliyana u dirayaa madaxweynaheenii Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisii Khadra Maxamuud Xayd, iyadana sanad wanaagsan, iyakana sanad wanaagsan baan leeyahay. Iyo waxaan salaamayaa oo salaan qaliyeedna u dirayaa waa Zahra Yuusuf Qayaad, ya iyaan salaan iyadna u dirayaa, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Iyo Cumar Cabdi oo qusulkeena, safiirkeena noo fadhiya Beljiga, isagana salaan qaaliya ayaan u dirayaa isagana. Markaa sanad guuro wanaagsan baan ayaan wala leeyahay intiinaba. Iyo reer Jabuuti meel alla meel ay joogaanba, qurbo iyo Jabuuti dhexdeedaba ha joogaan, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Marka maanta fadhigeenan waxaan ka hadlaynaa lix qaybood. Lixdaa qaybood waxay u kala baxsan yihiin: qaybta ugu horeysa waxay tahay safarkii aan u baxay Jabuuti een qaaday dharkii ciidda, oo aan dharkii ciidda aan ku deeqani agoomihii ka hadhay ciidamadii Jabuuti ee ku geeriyooday Beledweyn. Ilaahay naxariisana waraha ka waraabiya iyakana. Qaybta labaad waxay tahay mahad celis aan u celinayo aan dowladdeena ayaan u celinayaa. Qaybta saddexaadna waxay tahay deeq hadiyad ayna soo siiyeen dowladdeenu inaan xaggan anigaa tuso hadhow toole, insha Allah, hadduu Ilaahay nagu simo. Marka qaybta afraadna waxay tahay waa projet shaqa abuura. Hadhow waxaa nigala hadlaysaa Saamiyaan u wareejin doonaa microfoonka, insha Allah. Qaybta shanaadna waxay tahay hablaheena, hablaha maanta nagu soo biiray jadiidka, inaan soo dhaweyno si qurux badan. Qaybta lixaadna waxay tahay markaa wixii su-aalo jira markaaba nii wala furaya intiinaba oodna su-aali karto, niiga jawaabi karnaa. Marka anoo bilaabaya qaybta ugu horeysa bilaabaya, waana waanigii bishii toddobaad safar aan u baxay magaalada Jabuuti, aan qaaday dharkii ciidda si aan ugu deeqno agoomihii ka hadhay ciidamadeenii Jabuuti ee Beledweyn ku geeriyooday. Marka Jabuuti markii aan tegay waxay soo dhaweysay Zahre Yuusuf Qayaad ayay soo dhaweysay bay ahayd, ayna igu soo dhaweysana si qurux badan oo gacmo furan xafiiskeyga, ayna aan ka hadalna. Kabacdu projeegii aan u socday ayaanu ka hadalna bay ahayd say la qabato. Waxaan ku qabanay barnaamijkii saldhiggii ciidamada Jabuuti oo ahayd état-majorka, ay halkaa ciidamadii Jabuuti ay si sharaf loo qurux badan noo soo dhaweeyeen, aniga iyo Zahra Ducaale iyo Zaynab Caateeye oo ka soconay ururkeena Cokaar. Xaggaana waxaa kala qayb qaatay ciidamadeedii Generaal Xasan Cali Kaamil oo envelope lacaga oo ku deeqay qoysaskii ka hadhay ciidamadii Jabuuti ee ku geeriyooday Beledweyn. Markaana aniga oo Cokaara iyo wasiirkeena Zahre Yuusuf Qayaad Iyo maxaan generaalkeena Xasan Cali Kaamil ayaan waqti qura aanba dharkii ciidii iyo dharkii iyo envelopkii lacagtii xaggii aan ku qaybinay. Maalintuna ay tahay maalin sabtiyay ahayd, taariikhdu 26 bay ahayd bishii toddobaad 2014-kii bay ahayd. Xagga waxaan ka maalintaa waxaan ka faraxsiinay 52 caruurood oo welina ka soo jeeday 14 qoys. Qaybta labaad wayaan imikana nii bilaabaya insha Allah. Xagga waxaan kuun ugu mahad celinayaa wasiirkeena Zaare Yuusuf Qayaad oo si sharaf leh qiimo badan igu soo dhaweysay. Waxaan agteedana ay ka leedahay ana abaal la koobi karin, aad iyo aadna way u mahadsan tahay. Anigoo ilaawi karayn inantii Khadiijo Cali Xasan diyaaristay la haysay, waxay la diyaarinaysaa hawsha oo dhan bay la haysay bay ahayd, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Marka waxaan mahad celis aan u celinayaa ciidankeenii Jabuuti eta majoorka joogay oo ayakuna barnaamijka qayb weyn ay ka qayb galeen. Waxaan abaal weliba usii mahad celinayaa generaalkeena Xasan Cali Kaamil oo aniga oo aad iyo aad ugu faraxsanaa siduu envelopka lacagta iila garab joogsaday. Imikana anigoo ilaaweyn karayn Geele Idris siduu igala qayb qaatay barnaamijka, isna aad buu mahadsan yahay. Mana soo koobi karayo dadkii reer Jabuuti ee meesha joogay. Marka waxaan leeyahay iyakana mahad celis weyn ba iyakana aan u celinayaa. Qaybtii saddexaad, dowladdeena Jabuuti waxayna siiyeen hadiyad, deeq bayna siiyeen hadiyada. Dowladdeena Jabuuti waxayna siiyeen deeq oo hadiyad ah oo dhar Hindiya dhaqana oo maxaa dhahaa u kala baxsan Canfar iyo Ciise, oo ah rag iyo gabdhaba ah, yaryar iyo waaweyn ah. Waxaanu haddii aan soo koobana ay tahay 8 badladooda. Waxaan lahaa markaa waxaan ka leeyahay hadiyadaana la siiyey, waad mahadsantihiin baan leenahay, waanu ku faraxsanahay. Hablahayagu way arkeen, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, wayna nin mahad celinayaana. Markan imika waxaan ka hadli doonaa makiinadii. Marka insha Allah waxaan ni dhiibi Saamiye Muuse, iyaduna xaggaa nigala hadli doonta insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo magaca ururka samafalka ee Cokaar ku hadlaya, hooyadii ururkana ah, waxaan horta salaamayaa hawlahayga qaaliga ah. Sanad wanaagsan baan leeyahay caam ahaan. Taa ay tahay maanta farxad gaara ay ii tahay aniga oo maanta ay tahay sanad gurihii islaamka. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay cimri dharar, caafimaad iyo hawsha samafalka ayaan ku jirno Ilaahay inuu nala qabto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay baana mahad iskale maanta xaggan iskugu keenay. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan salaamayaa haweenadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa safiirkeena Cumar Cabdi.
Waxaan salaamayaa wasiiradda Zahra Yuusuf Qayaad. Salaan kadib, ururka Cookaar waxyaalo badan na wuu soo qabtay. Iminkana mustaqbalka waxaan ku jirnaa qorshe badan ay ugu horeyso muddo dhow oo gaaban inaan makiinado ay dadkeenu shaqaab abuur u noqda, makiinadihii dharka lagu tolayey aan ka dhaadhicin doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hablahaygana waad mahadsantihiin. Waxaanan ku faraxsanahay sida aan doonayno inaan dalkeenna iyo dadkeenna tabaalaysan aan wax ugu qabanno ayaan aada ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha inagu garab galo. Waad mahadsantihiin.
Qaybtii shanaad waxay ahayd hablahayagana maanta aan soo dhaweyno. Soo dhawaada baan ilaahay saddex jeer oo welcome oo welcome oo welcome baan ilaahay. Gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa. Markaa kuwii isku duduubnaaday Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii mid qura noqda Ilaahay ha inaga dhigo.
Aamiin.
Insha Allah. Mid kale aan ku darsanayaa, waxaa jirtaa dhowr qof, aduu meelaha saddex qof noqonaysa ayaa jirto oo igu yidhi aw Cokaar, Cokaar way seexdeen, Cokaar waxba nigama hayna, maxaan helay? Marka wallaahi markaa waxaan ku idhi maxaa dhahay, isoo xasuuso, Cokaar mii seexan, in yar wax yarun baan ku hakina bay ahayd. Waxaasina ay ahayd hooyada macaan oo bugtay oon ku maqnaa oo maxaa dhahaa oo dabadeetana xaqiis ka yimid oo dhimatay. Allah u naxariisto.
Naxariisto. Aamiin.
Marka hablahan Cokaare walaalahayna way ii samreen, waqti bay siiyeen oo way ii samreen. Ani la-aantayna inay hawshii hore u wadaan way diideen. Marka ayakana waxaan leeyahay intaa ii samreen ee respect weyn i siiyeen, jazakallah khayr baan leeyahay gebi ahaantiinba.
Aamiin. Aamiin.
Marka shicibkeena waxaan leenahay, shicib baan leenahay, waxaan leenahay Cokaar may daalin, mayna seexan, maanu caajisin, inagu hanaga caajisina baan leenahay. Bes maanta laga bilaabo hawshayda xaggii baan ka wadanaa, sidaan awalba u wadi jirnoon baan u wadi doonaa insha Allah. Oon u taaganahay waxqabad inaan u qabano dadkayaga reer Jabuuti ee noo baahan. Sidaasaan leeyahay.